Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ay hogaaminayso safiirka Denmark u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Mette Knudsen, oo ay wehelinayso madaxa xafiiska hay-adaha horumarinta caalamiga ee dalka Denmark u qaabilsan ee Somaliland ee Danida. Kulankaasi waxaa lagaga wada hadlay qodobo muhiim ah oo la xidhiidha mashaariicda horumarinta ee Somaliland ay ka hesho sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, oo ay Denmark qayb ka tahay, sidii loo xoojin lahaa korna loogu qaadi lahaa. Waxaa kale oo laga wada hadlay sida looga midho dhalin karo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya hore u dhex maray balse hakadku ku yimid. Waxa iyana kulankaasi lagu soo qaaday doorashooyinka Somaliland ee sanadka 2019 horaantiisa la filayo inay dalka ka qabsoonto, sidii ay qayb uga qaadan lahayd dowladda Denmark, iyadoo xukuumadda Somaliland ay ka go-an tahay wixii kharash ah ee ku baxaya ee xukuumad ahaan laga sugayo. Dhinaca wadamada ay Denmark ka mid tahay ee Somaliland ka taageera doorashooyinkuna ay qeybtooda uga qaadan lahaayeen sidii doorashadaas u qabsoomi lahayd wakhtigii loo cayimay. Waxaa kaloo kulankaasi lagu soo qaaday nabadgelyada mandaqadan Geeska Afrika ee Somaliland hore ugu aanbaxday ilaalinteeda iyo dhowrsanaanteedaba sidii loo adkayn lahaa. Madaxa wafdiguna waxa ay sheegtay inay Denmark ahaan ay xoojin doonaan xidhiirka labada dal ka dhexeeya, islamarkaana ay xoogga saari doonaan iskaashiga labada dal iyo horumarinta sanduuqa Somaliland ee SDF, door muhiimana ay uga qaadan doonaan doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka inay wakhtigii loo asteeyey ku qabsoomaan. Ugu dambeyntiina waxa uu kulankaasi kusoo dhammaaday isfaham buuxa oo dhex mara labada dal. War-saxaafadeedkana waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.